Israa'iil ayaa duulaan ballaaran oo cirka ah ku qaaday gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan iyo gobollo badan oo muhiim ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo badan. Duqeymaha ayaa qayb ka ah howlgal militari oo ay Israa'iil ugu magacdartay National of Lions ama Qowmiyadda Libaaxyada. Warbaahinta dowladda Iiraan ee Noor News ayaa sheegtay in dhowr qarax laga maqlay magaalada Tehraan iyo duleedkeeda, iyadoo warbaahinta maxalliga ay ku warantay in nidaamka difaaca cirka ee Iiraan la geliyay heegan buuxa, halka garoonka caalamiga ah ee Imaam Khamenei la hakiyay dhammaan duulimaadyadiisii. Ilo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa u xaqiijiyay wargeyska Times of Israel in Israel ay si rasmi ah u bilowday weerar cirka ah oo ka dhan ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo sheegtay in Iiraan ay haysato uranium ku filan si ay u samaysato bambooyin nukliyeer ah maalmo gudahooda, taasi oo ay ku tilmaamtay hanjabaad degdeg ah. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa beegsaday dhowr iyo toban bartilmaameed oo la xiriira xarumaha nukliyeerka, saldhigyo militari iyo xarumo kale oo amni. Waxaa kale oo weerarku si gaar ah u beegsaday Tehran, Isfahan, Kermanshah, Lorestan, Hamadan iyo xarunta muhiimka Natanz ee nukliyeerka. Sidoo kale, ilo wareedyo ayaa sheegaya in weeraradaasi ay sababeen in ay ku shahiidaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa shaacisay in uu shahiiday Xuseen Salaami, taliyaha guud ee Ilaalada Kacaanka, iyo Qolaam Cali Rashiid oo ah taliyaha ururka Haytham al Ambiya oo ka mid ah ururada ugu awoodda badan ee ciidamada Ilaalada Kacaanka. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada in la dilay Ismaaciil Qaani, taliyaha Qudus Force, balse arrintaasi lama xaqiijin. Weerarka ayaa gaaray ilaa iyo saddex marxaladood, iyadoo weerarka saddexaad la sheegay in uu yahay mid aad u culus kana xoog badan kuwii hore. Dhanka Israa'iil, wasiirka difaaca Israel Katz ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, halka wasaaradda gaadiidka ay ku dhawaaqday in hawada Israel laga xiray dhammaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda ilaa iyo amar dambe. Sida lagu shaaciyay barta X Twitter ee ciidamada Israel, laga bilaabo saqda dhexe ee habeennimo ama 3da habeennimo waxaa la bedelay tilmaamaha nabadgelyada shacabka, iyadoo la joojiyay dhammaan goobaha waxbarashada, kulamada dadweynaha iyo shaqooyinka aan muhiimka ahayn. Waxaa la ogolaaday oo keliya hay'adaha muhiimka ah. Dhanka kale, laba mas'uul oo Maraykan ah ayaa u xaqiijiyay wakaaladda Reuters in Israel ay horey ugu wargelisay Washington duulaankani, balse Maraykanka kama qayb qaadan qorsheynta ama fulinta weerarka. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa sidoo kale shaacisay in arrintani ay qayb ka ahayd tallaabooyin hore oo Maraykanku qaaday, oo ay ka mid tahay in shaqaalaha muhiimka laga daadgureeyo safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ee IRNA oo xiganaysa mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ballan qaaday jawaab adag iyo mid go'aan leh oo laga bixin doono weerarada ay Israel ku qaaday caasimadda Tehraan. Warar soo baxaya oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo laga helayay ilo gudaha Iiraan ah ayaa sheegaya in Iiraan laga yaabo in ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo dagaal ka dhan ah Israel saacadaha ama maalmaha soo socda. Ilo wareedyo maxalli ah ayaa tilmaamaya in guddi militari oo sare ay hadda si degdeg ah ugu shirsan yihiin caasimadda, iyagoo qiimeynaya weerar rogaal celin ah oo la fuliyo waqti dhow. Xaaladda gobolka ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo dagaalka Israel ku qaaday xarumaha nukliyeerka iyo kuwa militariga ee Iiraan uu sababay khasaare baaxad leh. Warbixinta ayaa sheegaysa in Israel ay beegsatay xarumo ku yaala magaalooyinka ay ka mid yihiin Tehran, Isfahan, Kermanshah, Hamadan, Lorestan iyo xarunta muhiimka ah ee Natanz. Iiraan ayaa horay u sheegtay in ay diyaarisay dhammaan hay'adaha difaaca iyo gurmadka si ay u wajahdo xaalad kasta oo dagaal. Waxaa la filayaa in tallaabo kasta oo ay Iiraan qaaddo ay keeni doonto jawaab toos ah oo ka timaada Israel, taasi oo sii kordhin karta halista dagaal ballaaran oo ka qarxa Bariga Dhexe. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.